بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Golaha guurtida xubnaha ka socda iyo la taliyahooda, guddoomiyaha SOLJA, xubnahan ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee laga doonaya af Soomaaliga iyo iyagaba iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, waanadooda salaamaya. Halkan dee waana badan baa laga jeediyo, uma baahna in lagu celiyo. Waxaan odhanayaa un waxa loo aqoonsan yahay miidiyuhu inuu yahay rukunka afraad ee dowladnimada. Marka ictiraaf weyn baa la siiyey inay yihiin meel muhiima oo marka laga tago golayaashii sharci dejinta, fulintii iyo cadaaladdiiba, marka laga tago inay yihiin qeybtii afraad ayaa loo aqoonsan yahay. Muhiimadda ay leeyihiinna halkan waa laga wada sheegay. Marka waxaan ku darayaa uun iyaga waxaa laga rabaa muhiimaddaa la siiyey dee inay yeeshaan, oo maahmaahdii Soomaaliga oran jirtay, xeegana waa inay xeega noqotaa, ilkana nabadgala. Waxay sheegaysaa waa inay sheegtaan siday ku hagaagaysay xeegadu amba warbaahintu ku hagaagaysay, laakiin dee waa inaan aydaan geysan dhaawacyo qarannimada loo geysto. Imka beryahan waa tii maalin dhowta la furaayey institute la yidhaahdo wadaniyadda. Marka kolley institutekaasi wax badan buu soo kordhinayaa. Anigu waan xusuusanahay, waa tii laydin xusuusinayay da'dii hore iyo waxay soo galeen wadaniyadda. Dee iskuulladaa lagu dhigan jiray ilaa bilowgiis, wadaniyadda waa la dhigan jiray. Marka waa muhiim in wadaniyadda la qiimeeyo. Anu waxaan ogahay inaanay adduunyadoo dhan bay ka jirin waxa wanaagsan aada looma sheego, oo ay headline ma laha. Waxa wanaagsan inta badan headline ma laha. Ninka weriyihiina wuxuu eryanaya headline uu soo dhigo, oo marar badan headline-ka lasoo dhigay xitaa markaad gunta u daadegto inaanay kuba jirin baa laga yaaba wixii halkan ku yaalla. Marka aynu waddanka wada ilaashano ayuunbaa muhiimadda ugu badanee meeshan taalla ay tahay. Idinkoo hawshiinana fushanaya oo hawshii journalistnimada fushanaya. Waxaa kaloo jirta caqabad kaloo ah dee tan social media adduunku wuu wada yaabsan yahay, oo cid imika sharci hagaagsan ka samaysa adduunka o dhan baa damacsan war sideebaa looga hortagaa. Dee 7dii bilyan ee caalamka o dhan qof walba lagii waxaa tahay adigaa dee journalistkii ah oo waxaad doontaad ayaad odhan kartaa. Marka taana dadkaynu la qabnaa runtii sidii looga hortegi lahaa ama sidii sharci looga samaysan lahaa arrimaha social media. Marka cudurdaar waan iska cudurdaaranaya sida qolada hore oo tiri inaanu raagnay oo idinkoo soo qadimay oo martiqaadkeedii waqti hore ku yimi, haddana anagoo aanan fulinin sabab badan aawadood. Waa mahadsantihin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.